Hadda waxaa si toosa khadka ugu jira siyaasi Cismaan Awrliqe oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, isla markaana jooga dalka Jabuuti. Cismaan, kusoo dhawow telefishinka Ariel TV.
Waa ku dhowahay adiga iyo Ariel TV baad.
Mudane Cismaan, waxaa dalka ka dhacday doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Muddooyinkii u dambeeyeyna xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka haya Kulmiye waxay aada ugu loolamayeen shirguddoonka. Adiga aragtidaada ku aadan shirguddoonka bal nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, dibad iyo gudaba. Si gaaran waxaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah hogaamiyaha xisbiga Kulmiye. Salaan kadib, waxaan aada iyaguna u salaamayaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo baxay saddexda xisbi qaran iyo golayaasha deegaanka kuwa ka soo baxayba. Waxaan leeyahay horta marka koowaad, Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Cunfiga iyo, maxaanku idhahdaa, isqabqabsiga iyo dacaayadaha iyo waxaan miidiyaha dadka laga dhegeysanaya ee ay marinayaan, specially xisbiyada mucaaridka ah iyo shakhsiyaad, maxaanku idhahdaa, kalaba, uma fiicna dhegaha dadka reer Somaliland iyo sucmadda xisbinimo iyo qarannimo midna. Waxaan rajeynayaa inaana idinkana wax raada idinku yeelan oo aydaan, maxaanku idhahdaa, ku milmin. Xisbiyadu waa astaamo aynu u samaysanay ama organizations aynu u samaysanay in lagu tartamo si loo higsado ama loo tago xilka hogaaminta dalka oo derajooyin kale leh, hadday tahay golo deegaan, hadday tahay golo guurti, hadday tahay golo wakiilo, hadday tahay madaxweyne. Dabcan shuruuc iyo xeerarna dalku wuu leeyahay oo distoor buu leeyahay. Marka shuruucdaa iyo distoorkaasi inugu hagaan waddada loo maraya in meeshaa la gaadho, ayuu dee qofku mutaystaa in lagu yidhaahdo xildhibaan baa tahay ama madaxweynea tahay ama guurti baa tahay ama golo deegaan baa tahay. Waxaa kala fadalaya dadka, midna qof caadiya ka dhigaya oo hebel hebela, midna xildhibaan ka dhigaya loogu yeedhaya darajadana, waxa weeye xeerka aynu dhiganay marka la dabaqo, shuruudihiisa la oofiyo, sacyigiisa la maro, ayaa lagu mutaysanayaa. Dabeedna in sidaa la noqdo xil baa dabeeta ku fuulaya. Dabeedna xilkaasi waa xil qaran. Shalay ninku qofku wuxuu ahaa qof hebel la yidhaahdo caadi oo muwaadina, ma tii ku xigtayna wuxuu noqday qof murashaxa oo u tartamaya xilkaasi. Tallaabadii saddexaadna wuxuu noqday inuu ku guulaysto xilkaasoo uu noqdo, maxaanku idhahdaa, loogu yeedho magaca uu mutaystay. Dabeed xil baa fuulaya waajibaada oo dastoorku u jideeyuu ku hogaaminayay shuruucda dalka u taallaa, oo loo baahan yahay inuu ka soo baxo waajibaadkaa iyo xilkaa uu guto, isagana waajibaadka uu leeyahay uu qaranku u gudo. Marka haddii tacasubkan, dee qabyaaladan indhahala ee dadka lagu lugoynayo ee indhasarcaadka ah ee aan xataa kuwa sheegaya ee xisbiyada hogaaminaya run ka ahayn, laakiin ay ku khaldayaan, ugu dhigayaan indhasarcaadka dadka ee iyagoo kaga faa'iidaysanaya inay ku gaadhaan ujeedooyinka ay leeyihiin iyagu, dee qofka caqliga leh ee majuurkii wuu garan karaa, wuxuu odhan karaa dee maaha sidaa, dee waajibka saaran buu gudan doonaa oo saas uu mari doonaa. Markaa waan maqlayay in tartan ma jiraan, laba xisbi oo mucaaradi ay leeyihiin coalition maanuna waanu isbahaysanay. Inta xeerku ogol yahay sax, intii wixii xeer ka soo horjeedaana waa wax khaldan, cidna lagu taageeri maayo. Sida ay kuwa mucaaridkiisu ay dee coalitionka u samaysanayaan, dee cid kasta oo mucaaridka ka midii, qaar muxaafidka ka midiina way samaysan karaan coalitionka, iyagana wax ka xaaraantiminaya ma jiro. Marka run ahaan inamada oo dhalinyaro u badan waxaan odhan lahaa, warnimo yahow, xil baa idin fuulay. Qarankani tacab badan buu ummadda ku joogaa, meel buu ka yimid, meella wuu ku socdaa. Maanta ku soo beeganteen inay gudataan waajibka idinka saaran qaranka. Hortiinna qaar baa soo jiri jiray oo gudan jiray, kuwo kalena way idinka dambayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kumana gebagabaysmayso maanta xiljoogiddiina. Dee qaranku wuu jiri intay dunidu jirto.
Dee xildhibaano kalea idinka dambayn doono, dabadiinbaa qaar la dooran, xilligu gooru gaari mooyi. Dee nin waliba maalinta uu ku soo beegmo inuu foostadaa riixo ayuunbaa loo baahan yahay inuu waajibkeeda guto oo uu sidii maxaanku idhaahdaa uu qaban lahaa oo uu maro. Markaa waxaan idiin soo jeedin lahaa oon aada iyo aada ugu dardaari lahaa dhallinyarada golaha wakiilada, war Somaliland waxay ku socotaa meel waa qaran ummadi leedahay, ummad baa wakiil ka tihiin, qabyaalad gaara reer uma laha. Reer gooni u guulaysanaya iyo reer gooni u gumoobaya iyo mid gooni u gob noqonaya midina ma jiro. Reer Somaliland ama gob bay wada noqon ama gun bay wada noqon. Beerlaxawsiga qabyaaladda ee la leeyahay reer hebel haddaynu nahay sidanaynu iyo sidanaynu nahay, arrin wax ka jiraan maaha, arrin suuragalana maaha, arrin maxaanku idhaha waxaan media ka socdaana wax la dhegaysan kara maaha. Marka waxaan idinku dardaarayaa inay isku duubnaataan, inaad danta qaranka uu noqdo taargetkiinu. Waa ka timaadeen xisbiyadii, waa ka timaadeen maxaanku idhahdaa reerihii, qaran baa u dhaarateen. Wixii danta qaranku ay tahay baa laydinka rabaa inaad dabaqdaan, dadkuna idinku eegaya. Waxaan qabaa in intaasi ay dardaarankayga aan ku ekaynayo. Waxaanan leeyahay Allah idin fududeeyo. Dadka shacbigaana waxaan odhan lahaa, war waxyaabaha dee sawriirka ah ee aan cadowgeennana ka farxinaya, innagana naxdinta iyo inagu ah dadkeenna muwaadiniinta ah dee inagu ah foolxumada, waxaan leeyahay war bal nimankan siyaasiyiin baanu nahay lahow, war dee dhagaha dadka u tura oo idinku sharafkiina u tura oo dalkiina u tura oo dadkiina u tura, oo waxyaabaha qaar dee wax hoos loo yidhaa baa jira ama hoos loo maydho. Laakiin haddii wixii aan carruurta yaryar ka xishoonaysay markaad aragtay dad waaweyn oo isla soo taagaya maxaanku idhahdaa dee tiifiyada iyo waxa, dee wallahi aad iyo aad baan uga xumahay, mana wax la jeclaysan karana maaha. Iyagana waxaan ku odhan lahaa ilmaa reer ka waantoobo, bal dee dadka uun dhowra calal aqal haddaydaan idinku sharafkiina iyo lafihiina u turanayn.
Mudane Cismaan, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxay ku eedeeyeen xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahaba in hantidii ummadda loo isticmaalayo in lagu soo iibsado xildhibaanada mucaaradka. Adigu arrintaa maxaad kala socotaa?
Waan la socdaa, warbaahinta waan kala socdaa in dacayado noocaas ahoo raqiis ahoo ay leeyihiin hanti buu u isticmaalaa madaxweynuhu oo uu siisiinaya iyo lacag buu dadku iibsanaya, waan maqlayay. Markan dee aan uga hadlo intaan ama ka aqaano madaxweynaha ama aan ka hadlo mas'uuliyadda ummaddu ay leedahay ee uu hayo, runtii kuma aqaano qof si hawl yar waddooyin khalada ugu isticmaala hantida ummadda. Waxay Somaliland mara ka tahay iyo cid waliba iyo adduunkuba doorashadii dhacday ee isa saarnayd inaanu ku isticmaalin hanti ummadeed, inaanu ka kaambeyn garaynin, in cid walba loo sii daayey sideeda. Sidaad og tahayna xisbiyadu dadka musharaxiinta ah qof uu xisbigu soo sharaxay ma jirin, xisbigu doonaba ha ahaadee, waxaa soo sharaxayay reeraha. Dabeedna cidda reerku keento ayuu xisbiguna qaadanaya oo agsad garaynayay iyadoo shuruuda lahayd. Dabeedna qofka shuruudaha buuxiya ayaa dee maxaanku idhahdaa ayaa loo qaadanaya inuu murashax noqdo. Waana wax la ogyahay dee sida ay u dhacday, adduunyaduna aynugu hambaliyeysay, innaguna aynu wada hambalyeynay, aynu ku faraxnay. Haddii aanay sidaa u dhicin oo aanay xisbiyada mucaaridkii aanay tirada intaa la eg helinna, may hambaliyeeyeen doorashada. Oo sidii tii horun bay odhan lahayn dad dhintay baa codeeyey iyo waxbaa sidana. Tan maanta ay leeyihiinna aniga waxaan u arkaa inay la mid tahay tii markii hore tartankii madaxweynaha dee la baryaye lalahaa war dee waa laydinka hela ee dee hambaliyeeya. Markaa wuxuu yidhi hal diidaysaa geeday ku xoqata ma weydee.
Waxaan u arkaa dacaayad raqiisa oo aan run aan saliya raatoona lahayn, oo aan milgaha madaxweynaha ahayn, oo in waxaasoo kale lagu sheego aan ahayn. Meesha waxaa la kala jiidanaya, lagu tartamaya, loobinku ka socdaa waxa weeye shir guddoonka. Ciddii ay qaadan, ciddii ku guulaysan lahayd, iyagu intay isu tegeen labada xisbiye mucaaridkii bay soo sharaxeen cid, xisbiga Kulmiyana cid buu soo sharaxay. Dabcan waxaa lagu kala helayaana waa haldheeri. Dee dadka lasoo doortayna saameyno badan, wax badan baa saameynaya. Reerihii soo doortay way saameynayaan. Waxaa saameynaya, maxaanku idhahdaa, aragtida qofku uu qabo, waxaa saameynaya tii xisbinimada. Dee saddexdaasoo meesha yaalla ayaa haddana, maxaanku idhahdaa, kala jiidashadu mar walba way iska jiraysaa, tartankuna wuu yaallaa. Marka wuxuunan u arkaa uun iska cambaarayn iyo hadal meel waayay oo la iska leeyahay iyo waxaan qabanin, maxaanku idhahdaa, meesha. Marka anuu ma qabo xildhibaanada in intoo qofna hankiisa lagu iibsan kara iyo garaadkiisa adduun. Marka waxaan u arkaa un hadal runtii iska dacaayad iyo xumayn uun ah oo dee lagu uun dee marmarsiiyo uun baan u arkaa, iyo guuldarro u muuqatay inay ku guuldarraysanayaan shir guddoonkii. Dabeetana dee cadihow ama ku cunay ama ku ciideeyey un baan u arkaa. Markaa ciideynun inay ceeb marmarinayaan un baan u arkaa, uma arka wax suuragala. Haddii Madaxweyne Biixi uu cid lacag siinayo, waxaa jira qaar la soo halgamay, qaar u tacabcay, qaar la xisbi ah, qaar la xigta ah. Dee kuwaasuu siin lahaa oo laga arki lahaa isagoo lacaga bixinaya. Marka ma aha nin si ciyaara ku bixiya lacag ku bixiya qaranku leeyahay, ummaddu leedahay, dee wax aanay geyn iyo waxaan waajib ku ahayn nin ku bixiya maaha intan ka aqaano, kamana filayo. Waxaanan u arkaa uun hadal meel waayey baan u arkaa oo iska xagagashaa.
Sideed u aragtaa, Cismaan, xeerka furashada ururada oo ay dhowaan ansixiyeen golaha guurtada ee Somaliland, isla markaana ay u gudbiyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Waxaan u arkaa xeerka in ururada la furo dee waa distory in muddo cayiman buu leeyahay oo lagu furo ururada. Waxaa looga jeedaana waxa weeye dadka muwaadiniinta ah in la siiyo janis ay ku tartami karaan ama ay xisbiya ku furtaan, si uu inoogu soo baxo mar walba dadku uula soo bixi karo cidda ay u arkaan inuu hoggaan u noqon karo, oo ama kuwii hore u jiray ay ku daysan karaan ama qaar kale la soo bixi karaan. Marka waxaan arkaa tallaabo saxa oo madaxweynuhu qaaday oo loo baahnaa oo waqtigeedii joogta. Marka absolutely waxaan leeyahay golihii horena raad wanaagsan bay kaga tegeen oo sax bay ku ahaayeen. Guurtooduna waajibkeedii bay ka gudatay. Madaxweynahana waan ku hambalyeynayaa. Ururada in la furaana waa sax. Dee cidda iyadu u arkaysaa in ururadoo la furo ay meesha ka baxaysana, dee iyaday u taallaa oo marka horena caga adag ku taagnayn. Dee marka waxaan leeyahay ururada waa la furay, waa la furay, waa la furay. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya, absolutely waan soo dhaweynaya.
Ugu dambeyntii, Cismaan Awrliqe, maalinta beriya waxay golaha wakiilada ee Somaliland u fadhiisanayaan cidda noqonaysa shirguddoonka golaha wakiilada. Adigu yaas leedahay way ku habboon tahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland inay u doortaan xildhibaanadu?
Dee si aad og tahay ba golahu wuxuu ku jiraa saddexda dhadhaar ee Somaliland ku taagan tahay, oo golaha fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorka ah. Waa golihii xeerdejinta, waa halbowle. Waa meel u baahan in cidda hogaaminaysa ay tahay waayeel, waayo arag, aqoon-yahan, dalkan iyo dadkanna taariikh ku leh, lexejecele inay ka qabaanna lagu hubo. Somalilandna maaha haro dee inta xoole iyo dadba loo arooro, qof waliba wixii weelku sito uu ka dhaansado maaha. Waa qaran jira, u baahan ilaashamihiisa, u baahan hubintiisa, u baahan xanaanadiisa, u baahan samirkiisa, u baahan dulqaadkiisa, u baahan fishankiisa, u baahan mishankiisa. Markay sidaa tahay, waxay la tahay Oo aan inamada golaha wakiiladana aan kula dardaarmaya, anigana ra'yigaygu yahay, ninka la yidhaahdo Faratoon waa nin tacab badan soo galay, waa nin, maxaanku idhaahdaa, waayeela, waa nin waayo araga, waa nin aqoon-yahana, waa nin dana badan oo uu leeyahay iyo kuwii naftiisii carruurtiisa u dayacay qarankan meelmarintiisa. Haddii aan kaasoo kale loo abaal gudinna oo aan weliba halka umuska wax ka tarayo aan lagu hubsaninna, qarannimadeennu turunturo iyo ishaysi iyo buuq iyo rabish kama baxayso. Waxaan leeyahay waa qof ku filan, waa qof ku habboon, waa qof hawshaa gudan kara, waa nin golaha carruurta u badan isku wadi kara, waa nin dulqaadkeedii iyo deganaanshaheedii iyo waayo aragnimadeedii leh. Hadda taa macnaheedu maaha Cabdirasaaq Khaliif waa nin xun, laakiin waxaan si buuxda 100% anigu u taageersanahay oon ugu baaqayaa oo ku adkaynayaa oo kula dardaarmayaa 81-ka mudane ee golaha, marka isaga laga reebo, inay ninkaa shir guddoonka u doortaan oo si aqlabiyadoo sharaf loogu doortaan oo isku daba taagaan oona isku khilaafin. Oo for example, maxay isagoo intaa aan laysla dafirsanin inuu yahay, anigoo quri uma aqaana, ay bulshadoo dham u taqaana iyo caalamkuba, maxaa loo garab wadaa cid kale? Haddii su-aashaasi meesha taallo, dee meeshii uma baahnin meel cunfiyahoo la isqabqabsado oo cid laga caarido oo qaranka laga hor joogsado oo la isku xagxagto. Waxaynu u baahannahay cid waayeela oo khalad hadday xukuumaddu leedahayna sida ku habboon wax ugu sheegi karta oo u qaban karta, markay sax tahayna ku taageeri karta, fishan ay Somaliland meel ugu wadana leh. Markaa waa qof shiraban oo la yaqaano. Markaa ninkan anigu taageerayeen ku dardaarmaya waxa weeye ninkaa Faratoon in loo doorto guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cismaan, wareysiga aadna siisay adigoo ku sugan dalka Jabuuti.
Adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo TV-ga.